Waxaasaa hal sano, one year dhan ku jira.
Okay, eri baa xalay maskaxdayda ilaa hadda ka guuxay oo ii sheegtay oo ah gabdhaha meesha ku jiray qaar baa soo baxay, diinna ma haystaan hadda.
Yes, habaryar.
Kuwa meesha ku jirna waxaa tirahda way joog, laakiin they don't believe in religion ayagoo meesha ku jiro.
Yes, gabdho badan oo meesha iskula jirnay. Marka meesha aniga kasoo baxay, gabdho badan aa message u diray, aa la xiriira. Adi ma fahante? Waxay i dhaheen, "Adi Salwa Feeri, ani Muslim ma ihi." Hee, maxaa tahay? Ani Muslim ma ihi. Okay, maxaa tahay? Ani waxa ahay atheist ahay. Atheist waa qof aan wax dhan aaminsaneen. Qaar waxay ku dhahaan Krishtaana ahay.
Okay, kuwa meesha kula jiray, kuwa meesha ku jira, ayagana qaar qalbigooda Qur-aanka waa iska akhrin jireen, laakiin qalbiga muslimay ka ahayn.
May, Ilaahay ma aaminsanay ay ku dhahayaan. Ani Ilaahay, wax Ilaahay yar, Ilaahay la dhaho iyo Qur'aan ma aaminsana. Ani Muslim yaa lagu dhaha. Magaca la bedeshtay, katiinada Kirishtaanka lasoo gatay. Ani
Waa marka kuwaas waa kuwa soo baxay oo wadanka soo, laakiin meesha aa joogta ha isoo aadinin kuwan dibadda. Kuwa meesha aa kula jirtay qalbiyan Islaam may ka ahayn, maaho?
Ma ka ahayn, habareer, may.
Qur-aanka waa la akhri, waa iska akhrin jireen, xijaabkana waa iska saa ku qasbin, waa la garaaca.
Ah, waa la iska akhri jiray, xijaabka waa la iska xiri jiray, laakiin ma aaminsaneen, habaryar. Ma la aaminsaneen, sababto ah waxa waa diinta la nacsiiye. Ma fahanta, habaryar? Habeen iyo maalin, habaryar, garaacitaan, habeen iyo maalin qol mugdi, habeen iyo maalin dil, habeen iyo maalin qaajo, habeen iyo maalin rafaad, habeen iyo maalin silac, habeen iyo maalin wax aan dhammaahaynin, ciqaab aan dhammaahaynin. Yaa wallaahi, mararka qaar waxa adiga waxa isdhehe ama ani aan nafta iska qaadaa, aan iska dhinto, taasaaba iga roonba ani intaa waxaan dareemi lahay.
Okay, gabdhaha meesha ku jiray ee kula jiray meeqa ugu yaraayeen da'dooda oo qurbaha laga? Waxaad igu tirahda barnaamijka markaa bilaabaysa ee habaryaro, gabdhaha 80% oo 95% waa say wallaahi. Kan ugu yar meeqaas, gabadha ugu yar meeqaas inay jirtaa?
Gabadha ugu yar waxay ahayd Caasho Yariisay, ilaa been afki kahaay, 8 sano amay jirta mase 7 sano. Yes, gabadhaasna sidaa u ilaali jiray, gabadhaasna sida u ilaali jiray ilaa hadda maalin, ilaa hadda way iga soo ka ilaadaa ku dhe. Gabadhaas meelay ku dambeysa xataa ma aqaani. Soomaali waa habaarintiin, wax runtii sheegaa laasintiin, ilmihiina meelaha geenaysa iska dhaafa, habaara qabtiine. Habeen iyo maalin ooyin maa ku jirayna, habeen iyo maalin rafaad maa ku jirayna, habeen iyo maalin waxle maa ku jirayna. Aniga maxaa nolosha quruxda badan noo diida, habaryar? Inaan qosno maxaa noo diida? Maxaa aniga noo diida nolosha qurux badan oo dadkani ku nool yihiin inaan ku noolaan? Maxaa noo diida? Dadkeena basaan aniga noo gala wee. Why, why? Gabadhaas 7 sano, 8 sano ay jirta, waa xasuusta Caasha Yariisay.
Ma la garaaci jiray?
Yes, waa la garaaci jiray. Ana xataa waxaa dhihi jira, habareer, gabadhaas in qolkaasaa gelinina aa dhihi jira, ani booskeeda anaa gelaayo. Gabdho badan waxay dhihi jireen booskaas oo Caashiyariisay anagaa galayna maanta, anaa diyaar u ah, ana aa idishiin allafa iga garaacdin, anaa diyaar, ana halii gelisigis, wallahi waa gelaa oo billahi tallahi.
Wadanka ka timaada mataqaanaa, Caashayar?
Soomaaliya le, Xamar le, Xamar seef waaye, Xamar le. Maxaa kugu dhacday? Waxa reality waa, habar yar, hurdada laga kaco Soomaali allo, ma fahanta, habar yar? Wallaahi billahi tala, habar yar, cid uu umaa jirtin ma lahan. Adeerkeedii aa soo xiraa maleynaani.
Maxay samaysay lagu soo xiraa isleetan dada jirka jirka?
Maxaa lagu xiraa? Waa baby, baby waa. Maxay taqaanaa? Maxay og tahay? Haddaa u weydiisid maxaa lagu soo xiray Caash Yarisay, maku sheege, habreer? Makula inay ku sheegayso? Maxay og tahay? Waa cunug, waa baby. Why?
Okay, cun qofka kale ku xigay.
Gabadhaasa ugu yareed meesha. Inta kale adig, ma fahantay, 18 sano, 20 sano, 25 sano, ma fahantay, habreer? Xataa waxaa ku jirta meesha xataa adi
Duqoobo ku jireen?
Ya.
Duqoobo, dad waaweyn?
Yes, maamo magaceed Xabiibo maal, Xabiibo maa la dhahaa, ma ogi. Adi maamo oo la dhaha way waalatay, qol gooniyaa la siiyida, qol gooniya lahayd qolkaas.
Inta laga keenay?
Gooni. Yaa, habreer?
Inta laga keenay?
Walaa Kenya la dhahaay, laakiin marna Soomaaliya la dhahay, Xamar.
Kenya laga keenay, waa runta. Xabiiba, Xaliima, Xabiibaa la dhahaa.
Haa, qol gooniyaa la siiyey, way isla hadashaa marka.
Qof kale oo da'ma ku jira meesha?
Ma iyada meesha ugu weyneed maamadaas.
Meeqaasana ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi Ilaahay been afkay ka haay. Marka ani aa qiyaaso, adi waxaa 50, at least 50 years old jirta. Kadibna maamo kalaa la keenay. Yes, maamo kalaa la keenay. Anoo meesha ku jirno, ah, maamaa la keenay, maamaa la keenay. Qof cusub marka la keeno waa la isku sheegaa. Maamada yaa waa? Caashaa la dhahaa, Caashaa, haa, okay. Maamada yaa arkay, waxaas dhahowa, oh my goodness, waa naxay markaa arkay maamada. Maamo duq, maxaa lagu soo xira? Maamaa dhehe, gabadheydii ay dhahda, waxaa liigu soo xiray run mase been? Run lee rabaa ani. Waxaa liigu soo xiray sigaar, qaad, balowd bis maa lagu soo xiray? Haa. Yaa ku soo xiray? Dadkeygii. Oh my goodness.
Ilmo ma dhashay iyada marka maamada?
Yes, ilmo way dhashay, ilmo way dhashay. Ilmahayna waa laga qaatay dhahda.
Iidan sugu maamada marka, maamooyida oo 50-ka sano jirta oo Xabiibo la dhahay, ma la garaaci jiray?
Adi inta badan ma la garaaci jirin, laakiin marka dadka ka dacwoodaan, gabdho wada xaasid, habre, aan wax mid ku sheego, gabdho oo wada xaasida meesha ku jireen.
Walaa kuusee, wallaahi xaasiday noqdeen.
Haa, oo dadka isku diri jireen. Marka way ka dacwoo jireen, ma fahante? Adi cabitaanka oo kale camal, marka banaanka la keeni jira, cabitaana la shubi jira, mogtahay? Waxay dhahaan faraha naga gelisay, saanay yeeshay, kan waaye. Way ka dacwoo jireen. Maamo dhan oo iyadaba xanuunsan ayna macalimiintaas aad ogtihiin waxay dadka ku sameeyaan, inaad u tagtiin aa wax aad ka dacwoonaysiin, aad dhehaysiin saan iyo saan waaye. Gabdhahaas, habar, mid kale aan ku dhaho, gabdhahaas aan meeshaas kula jirna, hal gabar bes, hal gabar bes aa ani aa friend la noqday, aa kor saaxiib la noqda ani. Inta kale I don't care ani, runta wanaagsan, ma fahante?
Okay, gabdhaha meesha ku jira waxaa tidhahdeen 85% kulli waase wallaahi qurbaha laga keenay. Ani magacyadooda waa hayaa, waa iisoo gudbisay. Qabiiladooda waa hayaa, wadamaday ka imaadeen dhan waa wada hayaa. Marka ma jirtaa kuwa aana meesha ku jiro oo qurbo joogo oo aana lasoo wacanin oo aan lasoo xiriirinin? Ma jiraa gabdho meesha ku jiro oo aan lasoo salaamin? Dharka markay timaado maxay xiranaya dadkaas aan lasoo salaamin?
Yes.
Maalinta maxaad cuni jirteen? Goormaad seexatiin?
Horta meeshaan oo boarding schoolka, habaryar, waxyaabo badan sidaa ku sheegay ama markaan kula hadlay, waxyaabo badana ka dhaceen. Wax walbo ma sheegi kari, laakiin routine meesha ka socotay, routine ay noo sameeyeen.
Haya.
Fahante? Routineka marka subaxdii waxaa wayna kici jireen, macalinaa lasoo diraa, albaabaha la garaacaa, ha lasoo kaco, salaadaa la Salaad subax, adii salaad subax, xilli salaad subax inta la gaarin, inta la gaarin waayaa aan ayna kici jireen ee albaabaha soo garaaci jireen, hala kaco salaada, hala kaco salaad, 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 salaad.
Meeqa saaca lagu kicinaa marka?
Qol walba waa la garaaci jiray.
Haya.
Waa lasoo wada baxaa, qof gabar walba musqushay galee, soo qubaysanaya, soo weyse qaadanaya, soo xijaabane. Waxaa la isku imaanaa meesha adi dugsiga. Salaad subax marka la iska bixiyo, cashir aan laga rabaa, mugtahay? Adi waa la wada fadhiisanaa, qof walba cashirkiisu akhrisanaa, ilaan cashirka haddaa kasoo bixi waase sigisaa kusugaysa, mugtaa? Quraac maliid adiye yaa qolka sigis aa ku quraacina adi haddaa cashirka soo habeen waase aday kuu taalaa, ama meesha aday fadhiiso cashirkaada akhriso, ama gabdhaha la shashakeyso, la boodbood, adaa choice aday ku taalaa. Meeshaa fadhiisana, cashirkaada akhrisane, waa si fiicanaa lasoo xijaabanaa, masaajidkaa la imaanaa. Bas anaga markaa wada fadhiisano, macalinkaas ogolaayo.
Casharka laga wada baxaa, waxaana laga baxaa casharka. Maku sheegaa, habaryar? Mataqaanaa wax la dhaho alphabetical order la dhahaa? A B C D E, qof walba magaca wuxuu ka bilaabma laga bilaabma casharka, saasaa looga baxaa. Ma fahante? Adi magacaadi Amaal adii taha, a ka bilaadamo, adaa ugu horeeyo, soo baxa lagu dhahaa, casharka ka soo bax.
I got you, aye.
Bilan hada lagu dhahone ba waaye, ma fahante? Saas waa. Canab hada lagu dhahone c waaye. Saasay u socotaa baasha. Adi habareer, casharkaas marka laga soo baxo, 2 saac camal quraaca laisku soo deynaa, waa la quraacanaa. Meel waxa jirta adi oo lagu quraacdo, meeshaan noo furaa, quraacdaa la keenaa. Maxaa quraacanaa? Quraac waxaa ani kas aa u bartay, quraac macaan aa u bartay oo fresh oo frinjeer kasoo baxda. Wax qurmay oo uray maa cuni karaa ani ku quraac karaa, habaryar?
May.
Canjeero gubtay oo lugta taagayso, yaa hilib male, maraqo biyaha laga badiyey, aan cusbo lahayn, aan wax lahayn, aan nah iyo nuh lahayn, ina baaquli yar lagu hal qaando lagu soo shubo, labadaada xabo canjeero hoo, meeshaas fariiso, aamus, tartiib u cun. Haddaad dhahdidna iska brisid, aad dhahdidna ma rabi waxaan ani waxba iga gala ma lahan, haddaad dhahdidna aday ku taala, animaa ku dhalaa lagu dhahaa. Yaa animaa adiga ku dhala, I don't care, ama cun ama baahnaaw, calooshaada adaa leh. Hallow, quraacda waa kaas. Quraacda marka lasoo fasaxo, qadadii, qadada adi marka waxaa loo qaday jiray qof walba qolka adiga aa gabdhaha la deganta, habaryar, aa la qadeyne. Saxanka hal qof oo adi cap class aa la dhahaa la diraa, waxaa la dhahaa soco, saxankeena soo qaad. Room 3 haddaa degantahay, room 3 qofaa laga diraa, saxankeena soo qaad. Maalin baasto, maalin bariis, hal xabo ama laba xabo hilib aa geeska lagaa soo saaraa, ansalaato male, cabitaan biyaha laga badiya aan sokor lahayn. Adee ku taalaa, ama cun ama ka tag, cid ku tuugisa ma lahan. Marka routine-kaas aniga aa ku jirna, ma fahanta, habaryar? Habeenkiina aan ku sheega, habaryar, waa ka hilmaamee, habeenkiina cambuulo waa. Haddaad lacag leedahay oo hooyadaa aabbaa lacag kusoo direenna, wax macaana, wax macaana cunay. Jimcadoo kale camal waa macalinka u tag, waxa dhehe: "Macalin, lacag ma haystaa? Intaas intaas lagu soo diray, intaas intaasaa kaa harsan. Okay, ani maanta takeaway aa rabaa." Haddaan nasiib leedaa, takeaway aa cune oo faradhuq eh. Haddaan lahenna, cambuuladaasaa cune. Haddaan rabinna maho, yaa waa kibir badan taas, coqolkaada aadsaa lagu dhahaa, wax ay kaama gelin adiga. Haddaa cuntidii haddaa cun ma kala jeclay anaa lagu dhahaa. Dadkan caloolaha waaweyn ee waxay soo cunaan way soo dharga, maqaadaa laga soo cunaa, habareer, ma fahante? Marka routine-ka saas waa, habaryar.
Dhiigga markuu inku dhaca, dumaraa tihiin, maxaa suuf madalima siinaa?
Haddaa lacag leedahay, suufaa u dirtana, suufaa lagu soo gadaa. Haddaana lacag lahaynna maho, ama gabar walaashaa u weydiisane, way ku siine, ama marada baatigaa jeexanaa u isticmaale. $300 saasaa loo shubaa, habaryar. Gabadheeda waxa i barato, gabadheedii diinta ha i barato. Suuf xataa $1 mise nus dollar Xamar ku joogta xataa laguma siinaayo. Gabar walaasha haddaa u weydiisatana, berina waxay kaa sheeganaa, tii ma ogeed haa, suufay shalay iga tuugsanaysa aa lagu dhahaa.
Okay, garaaca laydin garaacaya dadka anigu se igugu sheekeen way cabaadaan, alla hooyo, alla ilaahay bay dhahaan. Marka su-aasha waxaan ku weydiinaa, islaanti waayeelka dhaysa sigaar baa laygu keenay meesha, ma la tumi jiray?
Haa habaryar, waa la tumi jiray.
Marka islaantaas maxay ku cabaadi jirtay? Bilow-aadanka aniga I know gabdhaha meesha ku jira, alla hooyo, maxasaan igu
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamad rasuulullah, laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamad rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ilaahiyo, hal mar nafta iga qaad, alla ilaahiyo iboobsii, hal mar nafta iga qaad.
Su-aal baan ku weydiinaa kale. Barnaamijka soo gabagabaynaynaa, barta su noogu ekaanaya. Qaybta labaad baan sameynaynaa, qayb saddexaad, qayb afaraad la socdo. Habaryaro, qaybta labaad waqtiga aan soo galayn waxaan ummadda u sheegaynaa. Waxaan ku weydiinaa, habaryaro, oo aan rabaa inaan fahmo. Waxaa maqlay oo dad badanna ii sheegeen, dad badan aan soo celiyey iyo dad badan oo dhaqan celiska ah say igu warameen. Gabdho waxaa jiro nimanka meesha joogo, maxaa la dhahaa, iisheeg, shukaansado oo casho geeyo, oo qaar baa ilmo laska soo xaaqaa. Maxaa ka jiro?
Ma jiraan gabdho ilmo laga soo xaaqay?
Haa habreer, sax waa. Adi hal gabar oo laga adi isheeg, maxaa la dhahaa, magaceed ani magac ma sheegin, waa ay taqaanaa. Ani habre magac ma sheegin. Ani hal gabar adi, I don't know da'deedii, adeerkeeda meesha kusoo xiray, uure lahayd, iyadoo qolka aa lagu xiray, qolkii lagu xiray aa lagu dilay gabadha.
Waa ku dhimatay?
Maya, gabadha ma dhimanin. Adi babyga habareer.
Qolka adiga sagaal, qolkii lixaad oo dadka lagu garaaca aa la geey, waa la garaacay, waa la garaacay, cunugii waa meesha ku dhintay.
Haa habreer.
Okay, wax meesha ku dhintay ma jiraan oo adiga kaa horrey ama aad meesha ku jirtaa dhimatay?
Ma wax meesha ku dhinta aqoon ani no. Wix iga horeeya ma ogi, laakiin inta ani aan ku jira maaho may.
Waxaad ii samaynaysaa programka caawa halkaas.